Cabdulqaadir Muumin ayaa ah shakhsi caan ah oo si fudud wejigiisa loo garan karo, laakiin waxa uu ku guulaystay in uu ka dhuunto indhaha caalamka isaga oo si qarsoodi ah u wada howlo badan oo ay adag tahay in si fudud la isugu dubarido. Tore Hamming oo ka tirsan xarunta caalamiga ah ee daraasaadka xagjirnimada ee ICSR ayaa sheegay in Muumin uu yahay shakhsiga ugu muhiimsan uguna awooda badan islamarkaana gacanta ku haya shabakada caalamiga ee Daacish. Inkastoo hogaamiyaasha Daacish ay mid mid Maraykanku u dileen, haddana Muumin waa mid ka mid ah hogaamiyeyaasha waaweyn ee kasii nool ilaa iyo hadda, taasoo siinaysa maamuus gaar ah. Bishii hore waxaa la moodayey in weerar Maraykanku qaaday lagu dilay Cabdulqaadir Muumin, laakiin maadaama aan la caddayn dhimashadiisa, waxa uu u muuqdaa in uu weli nool yahay oo uu si firfircoon u shaqaynayo. Hamming ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay muhiim u tahay dhinaca dhaqaalaha ururka Daacish, isagoo intaa ku daray in lacag laga diro Soomaaliya loo gudbiyo dalalka Congo, Mozambique, Koonfur Afrika, Yemen iyo Afghanistan. Dhaqaalahan ayaa si aad u qarsoodi ah loo maareeyaa, taasoo adkaynaysa in la qiyaaso cadadka lacagta ama wadooyinka ay sii marto. Sheekh Muumin waxa uu ku dhashay waqooyi bari Soomaaliya, wuxuuna wakhti badan ku noolaa Sweden ka hor intii aanu u guurin dalka boqortooyada Britain, halkaasi oo uu helay jinsiyadda amaba dhalashada Britishka bilowgii sannadihii 2000. Waxa uu caan ku noqday khudbadaha kulul ee xamaasadaysan oo uu ka jeedin jiray masaajidyada iyo sidoo kale muuqaalada internetka. Markii uu Soomaaliya tegey, waxa uu sheegay inuu gubay baasaboorkiisii Britishka ahaa, waxa uuna ku biiray kooxda Al-Shabaab ka hor intii aanu ka bixin oona ku dhawaaqin inuu ku biiray Daacish sanadkii 2015-kii. Sheekh Muumin ayaa hadda maamula dhul yar, laakiin waxa uu leeyahay saameyn ballaaran. Waxa uu maamulaa dagaalyahano iyo dhaqaale badan, sida uu sheegay, ayuu yidhi sarkaal reer Yurub ah oo ka gaabsaday magacaabistiisa. Sarkaalkaasi waxa uu intaa ku daray in weerar Daacish ay ka geysatay Mozambique bishii May uu ahaa mid ay fuliyeen dagaalyahano Afrikaan ah iyo kuwo kasoo jeeda gobolka Maqrib. Inkasta oo Muumin aanu buuxin shuruudaha caadiga ah ee hogaanka Daacish, waxa uu muuqdaa in joogitaankiisa Geeska Afrika uu faa'iidooyin u leeyahay, sida laga soo xigtay wargeyska CTC Sentinel oo ah wargeys ka faallooda argagixisada. Kooxda ayaa si tartiib ah ugu wajahan istaraatiijiyad cusub oo Afrika ah, sida ay sheegeen saraakiisha Yurub. 10% sawirada rabshadaha argagixisada leh ee laga daawado Yurub waxa ay kasoo jeedaan Afrika. Si kastaba aatee, hogaanka Daacish weli waxa uu ku xoogan yahay Bariga Dhexe.